Waa ahan, waa taqaanaaye. Horta waxaan horta u dhimanaynaa waa dalkeena iyo dadkeena. Waxaan jeclahay wiilasha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, saa u dhantihiin inaad garabkeena soo istaagtiin. Xataa hadda Maryan leefkeeda in la shargareeyo, meel dheer la gaarsiiyo. Waxaan u baahanahay, qofka askariga ah wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Annagoo hooyooyina baan haddana dalkeena iyo dadkeena u dhaaranay, aan u shaqaynaynaa. Marka codsi waxaa naga ah inaan dhiirigelin xaggiina aan ka helno iyo soo dhaweyn iyo wax kasta oo qulubteena ku jiro. Ilma adeerayaal, intaasaa uga baxa hadalka, waana hadli kartiin Marine.
Hay walaalkay. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, baayo. Marina iida Xamdi, waa mahadsan tahay. Intuu qof kastaba intuu Maryan la hadlo, uu salaamo, oo wuxuu ka qodobku ka hadlaya ka hadlo, fadlan hoos ha tagaan.
Maya, Maryan waa salaamin tahay, saasaa ku salaanay walaashay macaan waay taageernaa. Wada socod wanaagsan leenahay kulley Soomaalinimaa meeshan isugu kaaga keentay. Marka qof qodob gooniya, macnaha baraali gooniya oo soo kordhihayo waa hadli karayaa. Salaanta walaashayna waaba noo salaaman tahay, macnaha saasaa ku salaamna.
Oo Gorgorow, Gorgor, caawa xilka micnaha ma lagaa wareejiy? Adiga muudaaba gashay, waana iska aamusan tahay.
Horta salaamu calaykum dhammaantiin, waa in salaamay. Maya, aniga dadka hadday wada hadlaya inaan ka aamusaa muhiimadda ahayd. Dad badanaa sheekaysta.
Adaa meesha adaa oday ka aamuntay.
Dhammaantiin waa in salaamay, sharaf iyo karaama inta meesha saaran. Ijaaba Cali Aadan waa ujeedaa, dhammaan inta meesha saaran, Bashka waa ujeedaa, dhammaantiin waa in salaam inta meesha saaran dhammaantiin. Mahadsantiin, sharaf iyo karaamo. Soo dhawaada horta waa la
Hal mar niyo horta waxaan jeclaan lahaa inaa muud ii gashiin. Waxaan siinayaa meega, waxaan siinayaa Bashkaan siinayaa. Walaalkay Bashka, soo muudka kasoo bax, wixii ra'yigaaga ka hadal, waxaa nagu bogaadinayso nagu bogaadi, waa kuu taagannahay.
Horta dhammaan waa idiin salaama, khaasatan Marina salaama walaashay Qaalida Boqor Danab. Tan xigta asxaabteyda maanta dhan hadlaysay, aanu ku faraxsanahay inaan hadlo, inaad dhegeysta aan ka jeclahay. Caawana waan ku faraxsanahay dhammaan ciidanka qalabka sida halkan inaa isla saarnaano, dad hoos ay noo joogaan. Aada ugu faraxsanahay. Ayagoo la siinaya ayagana insha Allah jaanis badan aan sii doono hadduu Ilaah raado, anigu ugu horeeyo dadka jaaniska siinaya. Waxaa idin leeyahay dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidanka qalabka sidaba waxaa leeyahay guula idiin rajeynaa. Boqoradda waa ku salaamayaa, qofka kugu soo horeeya insha Allah booskiyga bedel.
Waa mahadsantaha walaalkay, kheyr Allah.
Waa in salaamay, saaxiibkay baa imaaday, Liibaan Lugcadaa imaaday. Liibaan oo muudka soo bax.
Nin Nin weynaa imaaday, nin culusaa meesha.
Liibaan Lugcadaa ujeedaa. Liibaan Lugcada joogo. Liibaan oo muud ka soo bax oo
War saaxiibadii, waa idin salaamay, aad iyo aad aa umahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Meeshaan maqaayadan Maryan u shidan aan arkay hadda anoo iska wareegaya TikTok dhexdiisa. Aad baanan kugu mahad celinayaa. Geesiyaashii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u badan meeshaan sidaan dareemayo. Waxaan Alle inkaga baryaa inuu idin guuleeyo, inaad maaragta guuleysataan. Maryan, si gaaraan kuu salaamaa baayo. Gorgor saaxiibkay ugu qoran tahay iyo Ijaabe iyo dhammaan asxaabta, Xamdi iyo dhammaantiin saaxiib yaalanoo idinkala reebin, aad baa idin salaamayaa. Waa haddii aniga markii laga reebo inaan weriye qaran ahay, haddana askari ka tirsan xoogga dalka waa ahay maaragta.
Liibaanow, Liibaanow, waxaa hadalkaaga dhammayso. Nin weyn baa imaaday, anna aan hadlay, fursad bay ii tahay, ma fahanti?
Marin miya?
Haa, Marin waaye.
Haa Maryam, waa mahadsan tahay baayo. Wayahan xitaa inaan dib iskula hadalno maaragta janis maana helin, adoo furinta Shabeellada Dhexe jooga ay ugu dambeysay. Aniga waqti badan waa la soo qaatay militariga Soomaaliya ayaan dhexe. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii qaranka oo loo diray Galmudug markii maaragta madaxweynaha jamhuuriyadda oo xagga degay.
Marka kadibna waxaan ka mid ahaa ciidankii oo loo diray ilaa iyo Shabeello iyo halkaa oo Suulnuug anoo la dhex socdo dhintay, Allah u naxariisto. Marka ninkii oo kusoo wareystay furinta ahaa oo weligiisba halkaas wareysiya laga qaada saan filaayo. Marka waa idin salaama saaxiibadii, waxaa idin rajeynaa inaad guuleysataan, waxaa idin rajeynaa inaan wada guuleysano oo Suulnuug ka guuleysanaa insha Allah noo balan.
Liibaano, horta sharaf weynay ii tahay inaa caawa yani qolkeygan meeshaan waxaa waaye luuq waaye Facebookani, adiga Facebookan naga yaqaanaaye. Sharaf weynay ii tahay inaa caawa qolkeyga imaatid, waana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan oo aad ii sheegaa noo hurtay. Yacni qof ii sheeg adiga qof muhiima annaga noo tahay, ma garatay?
Sharaf iyo karaamo, thank you.
Qof muhiima noo tahay, waana kuu hambalyeynayaa shaqada ii sheeg adiga shaqada aad qaranka u haysin, Ilaahay ha kula garab galo. Waxaa waaye dee ii sheeg haddaysan ii sheeg adinka macnaha qeyb waxaa ka tihiin shaqada annaga ahayn, qeyb weynaa ka tihiin, ma gara qeyb weynaa ii sheeg ka tihiin adigii tiimkaaga, sida Shilaabo oo kale iyo rag badan aa isla soo jabhadeynay. Marka anna sharaf weyna ii tahay caawa inaa qolkeyga imaatid.
Waa mahadsantahay abaayo, thank you. Shilaabo maantadan isla joognay waa
Ixtiraam badanaan ku hayaa, waa ogtahay, caadaa kuu ixtiraamaa. Marka guuleyso, annagana garabkaagaa nahay, wiilashaada iyo gabdhahaagiyaa nahay, ma garan?
Masha Allah.
Soo dhawow.
Aad aad umahadsantahay Marina Baaya iyo dhammaantiin saaxiibayaal. Waa Shilaabo maanta isla joognay raggii weli hadda idaacadda ciidamada iyo wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan isku meelay ku yaalaan. Ani hadda sidii oo aan xagga uga soo laabtay taftiraha TV qaranka laiga dhigay. Marka shaqada gudaha iska culus aan iska dhex joogay waayahan, maan bixin oo gobol maanan aadin. Marka haddana waa insha Allah waa rajaynaynaa Odawaya imaaday dhaqdhaqaaq cusub inuu jiri doono. Aada idin salaama Maryan, guuleysta abaa.
Insha Allah. Odawaa waxaa waaye Generaal Daauud oo yar waay, ma garatay? Odawaa waa nin howlkar ah, waa nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon. Yacni ii sheeg adiga waxqabadkiisana muuqdo oo loo jeedo. Wuxuu ii sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka qabtay, wuxuu ii sheeg ka bedelay. Dee annaga waxaan dhihi karnaa waa aabbaheeni, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah Soomaaliya intii noolna nabaday ku raaxaysan doontaa ay geesiyaasha qaranku dhaliyaan insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, waa wada guuleysanaynaa hadduu Ilaahay dhaha.
Ayaa baa aada idin salaama, ani waa sii hoyaadayaa.
Habeen wanaagsan.
Ay walaal, ay walaal.
Saa wada dhantiin, saa wada dhantiin waa idin salaamayaa. Maryan, Tijaabo, Gorgor, adinka dhan idima soo koobi karo. Waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa Qur-aanka cadadiisa 114-ta. Qolkiina sharaf iyo karaamo.
Asalaamu calaykum walaalay qaaliga.
Soo dhawaada. Hay.
Walaashay Maryan Danab, walaalkay Gorgor, si aad iyo aad baan idin salaamaya. Walaalaha dhammaan meesha saaran aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waree, waa mahadsantihiin dhammaantiin inta meesha saaran. Cabdiqaadirna waa ujeedaa, saaxiib qaali. Dhammaantiin sharaf iyo karaamo. Naciima, soo dhow adigana sidoo kale.
War Cabdiqaadir horta niyow abay Nimco, soo dhawow.
Qof walbo
Maxaan dhahay Gorgorow, Cabdiqaadir hadaaydiya xamanaya, moogtahay?